Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wcla aalihi wصaxbihi wman waalaah. Waxaynu uga gudbaynaa intaa haddii la fahmay usuulu fiqigu xaguu ka soo jeedaa, min ayna istimdaadu, masaa'ishiisa iyo mawduucaadkiisa xaggee laga keenay. Afar meelood baa laga keenay, afar meelood ayaa laga keenay masaadirtiisa. Waxaa laga keenay nusuus alkitaabi wasunna. Masaa'il badan oo usuulu fiqiga ah waxaa loo daliishanayaa kitaabka iyo sunnada ayaa loo daliishanaya, halkaa waa laga keenay istimdaadkiisa. Laba, waxaa kaloo laga keenay xagga caqiidada. Usuulu fiqiga waxaa ku jira masaa'il ka soo jeeda caqiidada oo caqiidada ku salaysan, waa laba. Ka saddexaad waxaa laga keenay oo uu ka soo jeedaa alluga alcarabiya, oo iyaduna aad u ballaadhan. Alluga alcarabiya waa laga soo dheegtay. Markaynu leenahay waa amar, ficilka marka laga hadlaya naxwaha imsaa loo qaybiya? Saddex. Maxay yihiin? Ficil maadi, mudaaric, amar. Marka xaggee laga keenay? Luqada sooma waa amarkaasu. Asal waxa u ah amarka kaa aynu sheegayno, ifcal. Kuwa macnahooda qaadanayaana waa jiraan, laakiin amarka naxwaha ku taqaanaan ayaa baabulamar asal u ah, siiqadiisa asalka ah. Kuwa la haleeshiyana waa jiraan, halkeeda lagu faahfaahin doono. Markaynu leenahay waa caam, al baa la geliyey. Asmaadii qaarna al baa la gelinaya, qaarna waa bilaa al, soo maa? Nakirada markay qeexayaan naxwiintu maxay yidhaahdaan? Nakiratun qaabilu almu'athira, wixii al aqbalaya ay saamayso nakira la yidhaahdaa, kaala ay gashana macrifa la yidhaahdaa. Ashu waxay faa'iidaynaysaa kada wa kada, macrifo. Al baa la geliyey. Asha macnayaasheeda waxaa ka mid a hadday jinsi noqoto cumuum bay faa'iidaynaysaa, waayo mar bay noqotaa lilcahdiya, wax la soo sheegay. Waxaa la soo sheegay hadduu caam yahayna caam buu noqonaya, hadduu khaas yahayna khaas buu noqonaya. Almuhim, waxaynu uga jeednaa marka la leeyahay waa caam, marka la leeyahay waa khaas, marka la leeyahay waa mushtarak, kelmaddan macnayaal kala duwan baa wadaagaya u siman. Lafdiga cayn waxaa wadaagaya ishii wax lagu arkayay, ishii caynan yashrabu biha cibaad ullah, ishii durdurka ahaydee biyaha. Alcayn aljaasuus, alcayn wadayn waa soo martee baan filaya. Caynan aw daynan maxay kala yihiin? Caynna dayn maxaa ku lida? Ma dayn baan kaaga iibiyaa mise maxay? Daynka maxaa ku lida? Naqad. Ya naqadkaasi ama annaqd waa cayn wey. Culimadu waxay leeyihiin alcayn bimacna naqd, waynu soomaaliyeen, laakiin waa cash, mise cashka waa ingiriisi wey. Ayib, waa cayn wey, muqaabil adayn waa naqad, waa kaash weeye, wax maqan maaha. Kelmaddaas inay mushtarak tahay luqada laga qaadanayo. Waxyaabahaasoo dhan iyo abwaabu dilaalaati alalfaad waxay ku salaysan tahay cilmiga luqada. Hadda markaynu weysaysanayno, madaxa miyaa la wada masaxaya mise qayb ka mida la masaxaya? Labada waa kii. Ma waxa waajiba in la wada masaxo mise waxaa kugu filan inaad qayb ka mida masaxdo? Ya haddaynu shaaficiyadeenna ku soconno, qayb ka mida baa kugu filan, shaaficiyada iyo xanafiyada haddii lagu socdo. Maalikiyada iyo xanaabilada haddii lagu socdona, waxa waajiba madaxa in la wada masaxo. Waxaa la yidhi, maxaad u daliishanaysaa? Labada qoloba ba bay daliishadeen. Ba ma wax baa ka yar? Alif ba, xarfulba waxa ka hooseeyaa jira xaraf. Labaduba ba bay daliishadeen. Wamsaxuu ha Biru'uusikum. Qole waxay yidhaahdeen ba'du waa tabciid, ay bacda ru'uusikum. Ba'du waxay faa'iidaysaa luqada marka laga hadlayo bacdi, badhnimay faa'iidaysaa. Biru'uusikum macnaheedu waa bacda ru'uusikum, madaxiinna qayb ka mida waajiba inaad masaxdaan. Haddaad wada masaxdana waa khayr wey, saasay leeyihin, waa Shaaficiyada iyo Xanafiyada. Kuwa kalena waxay yidhaahdeen ba'du waa lililsaaq, oo waxay tilmaamaysaa madaxaa la masaxayaa, waxaa lagu masaxayaa qacmaha lagu masaxayaa, waana la wada gaadhsiinayaa oo waa lagu dhammaystiraya, oo ficilkan masxiga ayaa wuxuu ku noqonayaa mulsaq madaxii, dabadeedna madaxoo dhan in la masaxo ayaa waajiba. Dood badan bay ka galeen, ay ka doodayaan ba'daas. Waxaana ka soo jeedaa ba'du maxay faa'iideynaysaa? Dee waa luqadii wey, naxwihii wey, macaani ilba bilbastacin wacaddi cawid alsiqi wa mila min wacan bihantiqi, macnayaal badan bay leedahay. Tabciidku ma ka mid ba mise kama mid aha? Dood baa ka taagan, dood baa ka taagan. Culimada qaar waxay idhahdeen 15 wej baanu u haynaa ba'du inaanay faa'iideyn, tabciid inaanay faa'iideyn. Almuhim, dood baa ka taagan. Waxaan uga jeednaa abwaab badan oo usuulu fiqiga ah waxay ka soo jeedaan, xaggay ka soo jeedaan? Luqaday ka soo jeedaan. Mastarka afraad waa maxay? Waa alcaql. Waxyaabaha qaar aayadii xadiidna may sheegin, caqiidadana laguma sheegin, luqadiina kuma cuskana, laakiin faham iyo dakaa iyo caqli Alla subxaanahu wa tacaala ina siiyey ayaa waxa weeye lagula soo baxay oo waxa weeye laga soo dhigtay. Afartaa meelood oo welibana ay ku kala badan yihiin, luqadii baa ugu badan, kitaabkii iyo sunnadii, kuwa kalena waa ku soo xigaan, ayuu waxaa ka soo jeeda cilmiga loo yaqaano cilmiga usuulu fiqiga la yidhaahdo ayaa ka soo jeeda. Cilmigani xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jiray? Waa su'aal. Ma bacda nabi ba mise waa maca nabi mise waa qabla nabi? Bacda nabi. Bacda nabi dee waa bidca marka. Ya saddexdaa waa kii: bacda nabi, maca nabi, qabla nabi. Ya waa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa jiray. Nacam, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu jiray usuulu fiqigu, waa jiray, laakiin ka cilmi gaar u taagan ma ahayn ee wuxuu ahaa masaa'il iyo qawaacid la yaqaano oo laabta lagu hayo oo la dhaqangeliyo. Taana waxaynu u helaynaa tusaalayaal badan ayaynu u helaynaa. Caaisha radia allahu tacaala canha markay maqashay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, man nuuqisha alxisaaba cudib, qofka xisaabta lagala niqaasho waa la cadaabaya, Caaisha maxay ku jawaabtay? Ya nabiga way u jawaabtay, jawaab bay ka bixisay. Waxay tidhi: alaysa allahu yaquul fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Nabiguna muxuu yidhi? Ka la xisaabo waa la cadaabay. Halkana maxaa la yidhi? Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Caaisha radia allahu tacaala canha maxaa ku kalifay inay su'aashaa keento oo ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka daba tagto oo ay ku tiraahdo, nebi Allow, Ilaahay saasuu leeyahay, adiguna sidaasaad leedahay? Xaggay ka keentay Caaisha radia allahu tacaala canha? Waxay ka keentay, waxay isticmaalaysay qaacida usuuliya, qaacida usuuliya isticmaalaysay. Qaacidadaas maxay tahay?
Yaa ii sheegaya qaacidada Caaisha isticmaashay markay nabiga u jawaabaysa? Nabigu markuu ihi man nuuqisha alxisaab cudib, qofka xisaabta lala niqaasho waa la cadaabaya, halkaasay qabsatay. Dabeedna aayaddii bay u keentoo tidhi aayadda see laga yeelay? Yaa i caddaynaya Caaisha qaabkay u daliishatay? Nabigii baa la jooga calayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Waxaa weeye dee caqli aayadii xadiiska marka soo eegto, dee caqligeedii qofka xisaab yar baa loo ayaa la yidhi waa xisaabaya, qofkana xisaabtiisa waa xisaabaya. Marka caqli ahaan bay u daliishatay.
Caqli ahaan. Maasha Allah, jazaaka allahu khayra. Waad dadaashay, waad ka qayb gashay, laakiin maad haleelin. Man nuuqisha alxisaaba cudib. Man nuuqish, man waa eray carbeed oo laga qaato caamnimo, caamnima laga qaata. Man hadday mawsuulo tahay iyo hadday istifhaamiye tahay iyo hadday shardiye tahay, waxaaba caam bay faa'iidaysaa. Hadda waa mawsuula, alladii nuuqisha alxisaab cudib waa caam. Mid kastoo lala xisaabtamo waa la cadaabaya. Luqadaa lagu yaqaana man inay caam faa'iidaynayso. Taa maxaa ka dhalanaya? Mid kastoo lala xisaabtamo waa la cadaabayaa, xisaabi haddii ay timaadaba waa la iscadaabaya, ayaa aayaddii ka fahamtay, xadiiskii ka fahamtay. Marka waxaa ku soo baxay inay jirto xisaab aan lagu cadaab mudanayn, inay jirto xisaab fudud oo yasiira. Dabeedna waxay tidhi oo sawta Ilaahay uu yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Waayo hadalka nabigay ka fahamtay inuu yahay caam, ka lala xisaabtamo waa caam, mid walba ama yasiir ha noqdo ama ha weynaado waa la cadaabaya. Nebigu muu odhan xaggaad ka keentay, muu odhan, uu la qaatay. Laakiin wuxuu ku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inamaa dalika alcard, ka aayaddu sheegaysaa qofka mu'minkaa camalkiisii baa loo bandhigaya, waa la tusaya, waxaan ma samaysay maalintaa, ma samaysay, bandhig baa la yidhaahdaa. Laakiin uu ugu celiyo xisaab, xisaabi xil ma leh, si dhaba haddii loo xisaabtamo cadaab baa la gelaya. Nabigu waa fahansiiye calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida markay soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum ha biulmin, waxa weeye ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Kuwa nabadgelyada helaya hanuunsani waa kuwa iimaanka laga helay, iimaankoodana aan ku khaldin wax dulmiya. Biulmin, kelmadda adulmi haddii la yidhaahdo maxay noqonaysaa? Macrifo. Ulmin haddii la yidhahdo asha la xadfana tanwiin loo yeelo nakiray noqonaysaa, waa naxwi. Nakiradu haddii ay dhacda hadal diidma ah caam bay faa'iidaysaa. Luqaddaa lagu yaqaanaa. Saxaabadu carab bay ahaayeen, nabigii bay la joogeen calayhi salaatu wasalaam, luqadii bay yaqaaneen. Markiiba waxay yidhaahdeen ma dulmi intuu doonaba ha leekaadee, wax dulmiya haddaanu iimaankayaga ku darno oo aanu la nimaadno nabadgelyo la heli maayo. Shaqa dalika calayhim, aad bay ugu adkaatay. Adkaantaasi xaggay ka timi? Waxay maqleen aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum biulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Man cindahu ayu nawcin min anwaaci ulmi walow qalla, qofka in yaroo dulmiya noocu doona ha noqdo laga helo nabadgelyo heli maayo mana hanuunsanaa. Aad bay uga naxeen. Nabigay u tageen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen ayunaa lam yadlim nafsa, bini aadam baan, qof waliba dulmi buu ku dhacay intuu doonaba ha leekaado. Wuxuu ku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam alam tasmacuu ila qowli arajuli asaalix ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmigaasaa looga jeeda. Markaasay degeen, waayo de waa muwaxidiin, mushrikiin maaha. Ka meesha looga jeedaana dulmigaasi waa shirki. Waa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Usuul ma la isticmaalay mise lama isticmaalay? Kayfiyat alistidlaal ma la isticmaalay mise lama isticmaalay? Waa la isticmaalay, waa la isla yaqaana. Nabigu ma odhan oo xaggaa ka keenteen Dulmi oo dhan in laysku qabsanayo, waayo nabigu waa la fahamsan yahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuu u caddeeyey. Waxaa loo sameeyey tafsiiru aayatin biaaya. Dulmigii halkan lagu sheegay Ancaam waxaa lagu macneeyey dulmigii lagu sheegay fii suurati Luqmaan. Waxaa la mida xilliyadii ka dambaysay, Abibakr, Cumar, iyaguna sidaasoo kale masaa'isha ku timaada waxay isticmaalayeen nusuustii iyo qawaaciddii ayay waxa weeye isticmaalayeen. Su'aal baynu isweydiinaynaa. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu nidhi wuxuu ahaa wax la isla yaqaano oo laabaha lagu hayo, la kala dhaxlo, si toosa aan la isugu sheegay, cidina ku odhan mayso waa caam, waa khaas, waa mutlaq, waa muqayad, waa amar, waa nahyi, cidi kuu sheegi mayso. Laakiin shiikhaaga saad ula fadhida uu kuu macnaynayo, xukumka u sheegayo, daliilka u sheegayo, ayuu ardaygu qaadanayaa, wuxuu fahmayaa kani waa caam, kani waa khaas. Laakiin waxay ahayd waxaan la cabiray oo aan la sheegin. Xilligii nabiga saasay ahayd, saxaabadii nabiga dabadii calayhi salaatu wasalaam saasay ahayd, xilligii taabiciinta, taabicu taabiciinta, markii la soo gaadhay waxa weeye qarnigii saddexaad bilowgiisii, wakhtigii alimaamu Shaafici, ayaa Imaamu Shaafici wuxuu ahaa nin luqada aad u yaqaanu ahaa, luqadu ku talax tegey, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkana aad buu u barto oo ugu dadaalay. Nin maskax badan buu ahaa. Wuxuu jamciyey luqadii carbeed, ashcaaru Hudayl, baadiyuhu muddo ku soo koray, hooyadii waa ku dadaashay, alfaadii kitaabka iyo sunnadana waa xifdiyey, luqadiina aad buu u yaqaanay. Taasaa waxay keentay inuu qawaaciddii si wanaagsan isagu u soo bandhigo. Waxayna lahayd sabab bay lahayd, oo nin muxadisiintii ka mida, Cabduraxmaan ibnu Mahdi, ayaa wuxuu la xidhiidhay Imaamu Shaafici. Dabcan waxaa la arkay markuu wax daliishanayo, qaabkuu u daliishanayo, qaabkuu wax u bayaaminayo, nusuusta aan la filanayn oo wax kala soo baxayo, waxaasoo dhan baa la dareemay. Dabadeedna waxaa laga codsaday, Cabduraxmaan ibnu Mahdi ayaa wuxuu ka codsaday: waxaad noo dejisaa qawaacid aanu u daliishanno kitaabka iyo sunnada. Dabeedna wuxuu dejiyey kitaabkiisa Alrisaala ayuu dejiyey. Sidaa awgeed baa Imaamu Shaafici wuxuu noqday awalu man allafahu fi lkutubi Muxamed bnu Shaafici Almualibi, ninkii ugu horeeyey ee cilmiga usuulu fiqiga diiwaangeliye, kitaab ka dhiga, wax la ysu sheegi kara ka dhigay, waa Imaamu Shaafici. Fadli iyo minno iyo gallad ayuu madaahibta iyo dee dadka fiqiga ku shuqloon dhammaantood waxa weeye uu ku leeyahay. Imaamu Shaafici qawaaciddaas markuu isagu dhaqan geliyey ee uu fahmay ee la arkay sida uu wax u wado, welibana sunnadii uu yaqaano, markaasaa loo hoggaansamay oo qoladii ra'yiga ee isticmaali jiray caqligana ay u hoggaansameen, qoladii ahlulxadiidka ee erayada isticmaali jirayna labada qoloba ay u hoggaansameen, waayo labadaba waa jamciye. Bini aadamkuna sidiisaba markuu alfaad la macaamilaya waa labadaas qaybi. Inta badan xagga caqliga iyo lojigay daneeyaanoo xoogga saaraan, fahamkay xoogga saaraan, qaybina erayada ayay dul istaagaan. Waa laba nooc oo waxa weeye la isticmaalo. Shaafici labadaba waa ku fiicnaa. Xadiidkii Bukhaariyo Muslim ku yimi waa garanaysaa, markii laga soo noqday Qaswat Laxzaab ee Jibriil nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo maydhanaya oo hubkii dhigtay, wuxuu ihi: ma hubkii baad dhigatay? Haa. Wuxuu ihi: annagu haddaanu malaa'igtii nahay maanaan dhigin, nimankii Bani Qurayda ballantii jabaya, waa in lagu baxaa. Nabigu intuu soo baxay buu saxaabadii ku yidhi: salaada casar waxaa lagu tukanayaa fii Bani Qurayda, laa yusalliyanna axadu minkum alcasra ila fii Bani Qurayda. Wakhtigiina waa dhowaa, waa la dhaqaaji. Jidka markii la marayay baa meel dhexe la istaagay, waa la qaybsamay. Qole waxay yidhahdeen salaaddii casar baa soo gashay, waa inaynu tukannaa.
Qoladii kalena waxay yidhaahdeen nabigu wuxuu yihi casar waxaa lagu tukanayaa Bani Qurayda. Qoladii kalena waxay ku idhaahdeen haddaynu xaggaa gaadhsiino way baxaysaa salaadda waqtigeeda. Waxay yidhaahdeen waa inaynu halkeennan ku tukannaa. Nabigu wuxuu doonayay bay yidhaahdeen inaynu degdegno, laakiin salaaddu haddii ay soo gasho, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, halkanaa lagu tukanaya. Kuwa kalena maxay yidhaahdeen? Nabigu wuxuu ihi Bani Qurayda meel aan ahayn ha ku tukanina. Labaduba waxay isticmaaleen usuul bay isticmaaleen. Qolana caqli iyo macne iyo fahm bay isticmaaleen, qolana erey bay isticmaaleen. Qola lafdigay ku dhegeeno waxay idhahdeen laa yusalliyanna ila fii Bani Qurayda, warkoodu waa cadiya, naskay ku dhegeen. Kuwa kalena waxay yidhaahdeen horta waxaynu haynaa aayad baynu haynaa warkeedu cadya, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, salaadu xilli bay leedahay la dhaafin maayo. Xadiidka nabiga waxaa looga jeedaa dadaala oo isku daya inaad ku tukataan, laakiin haddaad gaadhi weydaan salaada tukada kadibna gaadha. Labaduba waa macquul, sooma? Labaduba waa macquul. Nabigaa la isula yimi calayhi salaatu wasalaam, labada midna ma canaanin nabigu calayhi salaatu wasalaam, waayo mid waliba ijtihaad saxiixa ayuu waxa weeye ijtihaaday. Imaamu Shaafici markuu Ciraaq yimi waxaa ishaystay muxadisiin iyo asxaabu ra'yi nimanka la yidhaahdo. Asxaabu ra'yi axaadiista kuma fiicna, laakiin waxay maskaxda uga shaqaysiiyaan halka xadiid ay hayaan bay 100 masale ka dhaliyaan, maskaxday toojiyaan. Maskaxduna waa sida loo kobciyo, oo haddii aad ka shaqaysiiso oo aad maantaba wax ka baadhayso fahamkii waa kobcaya. Asxaabu ra'yi baa loo bixiyey, waxbay saa u kala shiilayaan, masaa'il badan bay ka dhalinayaan. Oo hadday sidanay dhacdo, ayib, bal sidan kalena u dhig, maxay noqonaysaa? Halkaasay ka baxayeen. Marka waxay noqdeen dad faham badan oo su'aalo badan oo dood badan oo dakaa leh ayay noqdeen. Muxadisiintuna nusuustii bay hayaan, xadiidka intaasoo sanad bay u keenayaan, laakiin marka macnaha loo dhaadhaco la yidhaahdo bal lafdiga xadiidka ka yara baydh, wayse soo taagayeen. Dabeedna way ku jeesjeesi jireen, waar bal nin ahlulxadiidaa yimi kaalay soo dhagaysanay, way ku jeesjeesayeen. Imaamu Shaafici baa yimi. Imaamu Shaafici muxuu sameeyey? Waxaa la yidhi Maka ayuu ka yimiyo waa nin muxadia, Alxuseyn ibn Cali Alkarabisi iyo rag badan oo la midoo qoladii asxaabu ra'yiga ahaabaa u yimi. Waxay yidhaahdeen nin ahlulxadiia ka yimi Xijaaz ina keena ka soo maadaysane oo su'aala weydiine, oo sidani hadday dhacdo oo sidan haddii la yidhaahdo. Xalqadii baa la ysugu soo ururay Shaafici, xoogaa bay dhegaysteen. Imaamu Shaafici waa nin lafdigii xadiidkana haya, sanadkiina haya, axaadiista sidaa dusha uga sii daynaya, qaabka loo daliishadaya qawaaciddiina aad u yaqaana. Dabeedna markay dhegaysteen, muddo dhegaysanayeen, ayay ku daba fayleen Imaamu Shaafici. Xalqadoodii ay ka yimaadeen dib ugumay noqon, waxay noqdeen madhabta qadiimka ee Shaafici asxaabtiisii bay noqdeen, way ku daba fayleen. Naasiru sunna baa loo bixiyey. Muxuu halkaa ku gaadhay? Wuxuu ku gaadhay qawaaciddii usuulu fiqiga markuu itqaaniyey ayuu waxa weeye halkaa ku gaadhay. Kadib Imaamu Shaafici dabadii qarnigii saddexaad, qarnigii afraad oo kutubtii ugu waaweyneyd la alifay, kitaabkii Alcumad fi usuuli lfiqhi iyo Almuctamad fi usuuli lfiqhi iyo Alburhaan fi usuuli lfiqhi iyo kutubta la midkee waaweyn, Almustasfa lilghazali, kutubtii ugu waaweyneyd ee usuulu fiqiga qarnigii afraad iyo shanaad baa la qoray. Qarnigii lixaad iyo toddobaad Maxsuul lilimaam Araazi iyo Alixkaam fi usuuli alaxkaam lilaamidi, Sayfuddiin Alaamidi. Kutubtii maraajicda ahayd ee waaweynayd ee usuulu fiqiga ayaa waxa weeye la alifay, oo kutubta aynu sheegnay dhammaantood lafdhabarka u ah qarnigii afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ay ahaayeen kutub usuulu fiqiya oo shaaficiya, aimada shaaficiyadu ay aad iyo aad ugu horeeyeen. Kadibna waxaa soo baxay Mukhtasar Ibn Alxaajib, waxaa soo baxay Jamcu Ljawaamic, Taajuddiin Asubki, shuruuxdiisa, xawaashidiisa, ilaa qarnigii sideedaad iyo sagaalaad laga soo gaadho.
Oo iyaguna u badnaa xawaashi iyo kutubtii hore in la sharxo, ilaa hadda oo cilmigii usuulu fiqiga abwaabtiisa mid walba rasaa'il master iyo PhD lagu qaatay oo lasii lafaguray, lasii balballaadhiyey, oo kutubtiisu hadda cilmigan 1000 kitaab ay ka badan tahay. Waxaasoo dhan waxay isugu soo ururaysaa oo ay kutusaysaa cilmigan ahmiyadda uu leeyahay iyo sida la doonayo qofka aalibulcilmiga ah si uu mustawaha cilmiga u gaadho, mujtahid u noqdo, axkaamta u fahmo, inuu cilmigan aad iyo aad ugu dadaalo in sha Allahu tacaala. Intaas ayaynu biidn illaahi caza wajal ku soo koobaynaa. Kutubta way isaga baahnayd inaynu dul istaagno oo aad usii balballaadhino, laakiin waxaan filaya insha Allahu tacaala iftiiminta guud baa ka sii muhiimsan biidn illaahi caza wajal in maadadan maxay ka hadashaa, maxay tahay, in si guud loo fahmo insha Allahu tacaala. Intaasina inagu filan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inagu anfaco cilmigan iyo cilmiyada la midkaana inoo fududeeyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.